Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, kusoo dhawow baan ku leenahay Jigjiga iyo Universal TV ba. Ugu horreyn waxaan jecelay su-aasha ugu horeysa, mudane madaxweyne, jecel inaan ku weydiiyo. Waxaad safar ku timid magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Safarkaagaasi wuxuu daaran yahay anaga iyo bulshadaba inaad naga warbixiso.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Safarka shalay iyo maanta aan ku joogna magaalada Jigjiga wuxuu ahaa safar aan ugu talagalnay bal in aan u kuurgalno deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya ee horumarka iyo wanaagga ka jira, annaguna aan warbixin aan ka siino dalkii Soomaaliya iyo duruufaha uu ku sugan yahay iyo horumarka iyo asna wanaagga ka jira, iyo inaan dee wadaagno wixii tala ah ee labadan shacab Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan deegaankan Soomaalida oo wax badan ay ka dhexeeyaan, wixii ka dhexeeya bal inaan ka wada hadalno, sidii loo horumari lahaana aan iska warso. Sidaasuu ku tiirsanaa safar fiican, aad iyo aad u fiicanna wuu ahaa runtii.
Hagaag. Inkastoo guddoomiyaha baarlamaanka uu hore ugu yimid safar halkan, haddana waxaa tahay madaxweynihii u horeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya isagoo xil haya yimid magaalada Jigjiga. Sideed u aragtaa, maxaad se kala kulantay?
Runtii magaalada Jigjiga magaalo aad iyo aad muxuu ahay u nool oo ay ka jiraan howlo badan oo horumarineed ay ka socdaan waaye. Waxaan aragnay waaye aragnimada ah markii nidaam uu jiro oo ay nidaamku shaqaynayo, waxa wanaagsan ee dadka nidaamkaas ku hoos nool u qabsoomi kara ayay u tahay mithaal. Soomaaliduna in ay dee halkan ku soo noqnoqoto way wanaagsan tahay, leanna dalkan iyo dowladdan deegaanka waxaa rasmi ka ah luqadda Soomaaliga, nidaamka iyo shuruucda iyo siyaasaadka iyo waxa dhanna luqadda Soomaaliga ugu qoran yihiin. Wax badanoo markaa nidaam shaqaynayahay wanaaggiisoo dhan waayo aragnimo laga yeelan kara ayay leedahay. Ayaguna sidoo kale de waa dad Soomaaliyeed, waxaa mar walba ku haya xanuun iyo muxuu ahay fikir dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira. Marka waxaan u nimiday inaan la wadaagno Soomaaliya xaaladeeda iyo horumarka Soomaaliya ka socdana aan muxuu ahaay aan warbixina ka siino.
Waa hagaag. Mudane madaxweyne, sidayn la wada soconno, waxaad halkan kusoo beegantay iyadoo xilkaagii uu gabaabsi uu sii yahay. Maxay siyaasad ahaan kuusoo kordhin kartaa baad is leedahay booqashada halkani aad ku timid?
Wallaahi dee siyaasad gaar ah oo ay aniga iyo siyaasadeyda iyo nidaamka doorashooyinka Soomaaliya ka jira weyn ay usoo kordhinaysa ma garanayo, leanna dadka Soomaaliyeed waayo waxa wax dooranayo. Laakiin dee dadkani maanta iyo xalay iyo shalay inta aan joognay waxaan ka dareemaynay aad iyo aad inay ugu faraxsan yihiin Soomaaliya in ay doorasho ku haminayso ay u socoto, aad iyo aad inay ugu faraxsan yihiin dowladnimada Soomaaliya iyo hanaqaadkeeda iyo ballaarashada ay sii ballaaranayso. Marka waa inahaas, laakiin dee doorashadu Soomaaliya ka jirtaa, waxa codaynayna waa dadka Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Mucaaridka kugula tartamaya, maxaan idhahay, talada dalka Soomaaliya ee aan hubaysnayn, waxa ay sheegayaan in hoteeladii ay shirarka ku qabsan lahaayeen oo kale loo diiday. Arrintaa iyada maxaad ku doorateen ka madaxweyne ahaan, maxaad kala socotaa arrintaas?
May, siyaasad dowladda Soomaaliya ay leedahay ama xukuumadda oo maxaanku irahdaye dadka loogu diidayo in ay isu yimaadaan ma jirto. Waa xuquuqda aasaasiga ah ee qofku muwaadinka uu leeyahay inay isu yimaadaan dadku oo wixii tala ka dhexeeyo ay ka tashadaan, ama siyaasad hadday tahay iyo dana kale hadday tahay, si nabadeed. Marka dad hotel isugu imaanayo waa dad si nabada isugu imaanaya, laakiin dee dalku waad og tahay amuuro amni oo aad iyo aad xasaasi o ayaa jira. Dadka meesha meel isugu yimid oo Soomaaliyeed haddii dhibaata ay gaartana dee dowladda mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran. Amuuro amniga iyo dadka ilaalintooda la xidhiidha haddii ay jiraan waa laga yaabaa, laakiin siyaasad dowladda u degsan oo yaan laysku imaanin iyo dad siyaasad ka hadlayaan isu imaanin laleeyahay ma jirto.
Wax dacwadoo hadda aniga isoo gaaray oo rasmi ah oo amuurahaas laga dacwoonayana aniga xafiiskayga sooma ayaan gaarin.
Waa hagaag. Waxaad tahay musharax mar kale u tartamaya una taagan inaad 4ta sano ee soo socota talada dalka Soomaaliya gacanta aad ku hanato. Rajaynta leeg baad, mudane madaxweyne, aad ka qabtaa inaad ku guuleysan doonto? Maxaase dadku ay kugu xasuusan doonaan baad is leedahay?
Wallahi dadka Soomaalida, Soomaaliya dhibaatooyinka iyo duruufaha Soomaaliya ay ku sugan tahay waa duruufo aad iyo aad u adag. Laakiin 4tii sane ee talada aan joognay, dadka Soomaalida ah ee si fiican ama si qeexan wax u qiimeeya way garan karaan dalku maanta ma joogo. Waxaan annagu ku faanaynaa dowladdii aan anigu 4ta sane aan soo hogaaminayay dhinaca amniga wixii ay ka qabatay, oo maanta dalka intiisa badana waa la og yahay. Dhinaca amniga cabirka lagu cabirayna waxaa ah nolosha maanta dalka ka jirta, gaar ahaan magaalada Muqdisho siday isu beddeshay 4 sano ka hor siday ahayd iyo maanta siday tahay, xag dhismo, xag nololeed, xag socod, maxaan kara xorriyadda dadka ay ku dhaqdhaqaaqayaano. Waaba tan hadda aad ka hadlayso, dad isku imaanayo hoteello ku shirayo ayaad ka hadlaysaa. Kow, qodobka labaad, annagu markaan nimiday dowladda federaalka magaalada Muqdishoay joogtay, maantana dowladnimada Soomaaliya dacallada iyo daafaha Soomaaliya o dhan bay gaarsiisan tahay. Weli wax badanaa naga dhiman, awood yari iyo tabardarri badani oo dowladnimoa weli way jirtaa, laakiin taladii Muqdisho inta ka soo baxday ayay degaanadii iyo dadkii u tagtay oo ay ayagu inta shireen mas-uuliyiintoodii doorteen, haddana ay u taagan yihiin deegaanadaas inay wax ku soo doortaan oo baarlamaankii federaalka ah iyo dowladnima sidii Soomaaliya ay ka timaado. Marka waxyaabahaas marka laga yimaado dhinaca dhaqaalaha iyo waxba waaba waxbaaba, Soomaaliya mushkiladeeda hadda waayahan dambe dagaalka sokeeye waa dhammaaday, fawdadii dagaalka sokeeye ka dambeysay way dhammaatay, argagixisada iyo fawdadii ay keeneen way sii dhammaanaysaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladnimo iyo siyaasad degan oo hagaagsan. Waa sababtaasna sababtaan u leenahay war meel baan soo gaarsiinay, meel kaloo fiican oo Soomaaliya aanay dib uga noqon karin inaan sii gaarsiinaan diyaar u nahay. Mar kale aan dadka Soomaalida uga codsanayno inay kalsoonidoodana siiyaan. Marka Soomaaliya way dhaqaaqday, meel fiicanna way maraysaa.
Waa hagaag. Gebagabadii, mudane madaxweyne, hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa intii aad xilka haysay waxyaabihii kugu adkaa ee dhinaca siyaasadda ee kusoo mara iyo dhinaca horumarka labadaba?
Wallahi dee siyaasadda Soomaaliya waxaan adkaynba ma jiraan. Wax kasta oo loo dhaqaaqay way adag yihiin, waxaanay u adag yihiin duruufaha ku hareeraysan iyaa adkaynaya, shuruucdii iyo nidaamkii iyo siyaasaadkii wax lagu qabanayo oo dhiman baa adkaynaya, dadka Soomaalida oo weli maxaanku idhahdaa kalsoonidii iyo aaminaaddii dowladnimada iyo wixii ay ku yartahay ayaa adkaynaya. Marka go'aano oo aad iyo aad u ad adag oo dhib badan soo qaadana way jiraan, laakiin mar walba waxaa noogu dhib badnaa markaan inaan wadar ogol dhisno oo dadka isku keenno oo raalli aanshahooda go'aan lagu gaaro aan isku dayno ee ay suuroobi weydo ama lagu adkaato ama la gaari waayo, qaadashada qaraaradaasi kuwa ad adag ayay ahaayeen. Marka dowladdu nidaam sahli lahaa ama siyaasad sahli lahayd in dalku uu hore usii dhaqaaqo, dadku markii ay socon weydo ama baarlamaanha ka socon weydo ama meelo kale, go'aanka qaadashadeedu na howlo adag ayay ahayd. Laakiin waxyaabaha noogu dhibka badan waxay ahayn la dagaalanka argagixisada iyo baahinta xukunka iyo talada dalka sida loogu baahi lahay dalka oo dhan. Waxyaabaha ugu ad adag ee go'aanada ugu ad adag ee cidhiiriga aan kala kulanay ka mid ahay.
Fariinta aad u marinayso shacabka Soomaaliyeed iyo weliba taageerayaashaada aad mar kale leedahay waxaan u taaganahay talada dalka Soomaaliya maxay tahay, mudane madaxweyne?
Fariintaan dadka u marinaya horta waxay tahay deganaanshiyo iyo amniga in laga wada shaqeeyo. Wax walbaahay amnigay ka dambeeyaan. Dowladda iyo hay-adaha dowladda waa dhab in uu muxuu ahaay tabardarri badan ay jirto, waa dhab in uu maxaanku rahdaa qalab yari iyo agabkii lagu shaqaynaya ay maqan yihiin. Haddana dadweynuhu haddii uu dowladda la safto, dowladdu way si deg degay u guulaysanaya. Waa hubaa dowladda Soomaaliya inay amnigana soo celinayso, guulaysanayso, laakiin safarka la gelayaa soo gaabanayo mar allaale markii taageerada dadka sii xoogaysato. Waxaan leenahay mas-uuliyad wadareedkaas dalka in amnigiisa lagu soo celiye ah dowladduna ay qaaday ee hormuud ka tahay, ha lagu garab istaaga dowladda. Waxaa soo hartay midda kale, aniga waxaa taageerada aan weydiisanayahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan waay, xisbi gaara iyo qolo gaara iyo degaan gaara maaha. Waxaanan leeyahay shacabka hana la qiimeeyo. Qof kale oo naga siyaasad qurxoon hadduu yimaadana shacabka xor buu u yahay inuu muxuu ahay talada u dhiibto.
Laakiin waxaan aaminsannahay wax badan inaan soo qabannay, haddana wax badan aan qaban doono, ra'yi cad oo dowlad dhisidda iyo dalka hagaajintiisa inaan qabno. Marka qabyo ninkeedaa dhammaystira, qabyada aan dhammaystirnay fursad kale hana la siiyo waayo. Waxaan leenahay shacabka, waanan ku kalsoonahay in nala siin doono haddii alla.